Sheegaya wadamada ka galo waa soo wadaa, waa soo wadaa, waa soo wadaa.
Laftigiina waa xirteen waddooyinka, waa xiri jirteen. Idinka laftigiina waddooyinka waa xiri jirteen.
Maya, wadadaa ma xirayne, wadadaa ma xirayne, wadadaa ma xirayne. Annaga beenna ma sheegin. Haddaan xirnay xataa ma anaa dhen xiri mayno. Ha, isagu laakiin wuxuu idin yidhi ma xiraayo, ma weydiisan. Fiiri hadda warkii maxaa la yidhi, geeri maxaa u dambeeyaa la yidhi, mogta mayd kaas la sii siday 3 sane baro. Madaxweyne wuxuu ku wuxuu ra'iisul wasaarahayga iska diri ma yeeli ma ka dhacayso. 7 daqiiqo oo ku diray. Maxaa keen?
Madaxweyne wuxuu leeyahay hadda baarlamaanka ridi, idinkaa rideen.
Ma ridin, asaa ridi, asaga ridi, awalna asaa haysta.
Madaxweynuhu ma ridin. Maxaa ku caddeyn inuu rido?
Ma hadda taas miyaa u baahan caddayn? Waa rag, war rag waaweyne, wax caddayn u baahan taa ma leh. 7 daqiiqo in lagu rido, aawo ninkii dadkiisii, aawo madaxweynuhu wuxuu u difaaci waay.
Okay, waa gartay.
Warqadda madaxweynuhu soo saar maaragta, meeqaa u dhexeyda warqadda iyo baarlamaanka go'aankooda? Hal saaca u dhexeysa.
Xukuumadda Xasan Cali Khayre way baxday. Dabcan dad badan waxay ku tuhmayaan inaad kursigiisa rabteen Xasan Cali Khayre oo aad raadinayseen maadaama aad isku qoonda tihiin.
Waa saas.
Maxaad ku ammaani kartaa laba iyo saddex iyo afar wax ay qabatay ka tagta wax wanaagsan ah?
Wallaahi niyo aniga dee waxaan kuu sheegay waxaan masawir ahayn waddankan.
Wax wanaagsan ma qaban.
Maya, waxaan masawir ahayn oo laga dhaxlay nimankaas, sharci daraa laga dhaxlan, waa kuu sheegay dhibaatooyin.
May wanaag wanaag wax positive ah.
Maya, maya, taas isagaa sheeganaya, saa la rabaa inaa weydiiso, isagaa la rabaa inaa weydiiso.
Kuwaas waa iisoo sheegtay. Wax wanaag aad u ka mihis, wax wanaag dowladda Xasan Cali ka mihis.
Maya, fiiri, ina dowladda bis mid ka haray oo odaga madaxweynaha iyo isagu waa isku mid, wax waa isla lahaayeen.
Okay.
Waxa fiiri day meeshaan waxaa jirta accountability la'aanaa ka dhacday. Xasan Cali Khayre wuxuu u qaatay in Farmaajo kursiga sadaqa ku siiyo, Farmaajona wuxuu u qaatay kursiga inuuba isagu leeyahay oo loo shaqeeyo. Niyo dimuqraadiyaddu sidaas ma aha. Xisaabintiyaa ka dhuntay. Maxay sameeyeen nimankaan? Baarlamaanka waa la gaday, xildhibaano aad u badan, golo nus wasiiraa laga dhigay, nusna mushaaraa loo qoray, guddoonkii waa lala diriiray, wixii waa la kala hatiyey. Maxaa xumaaday? Accountabilitygii. Markii dambe ayagaa soconay, mogta siday fiiri filinka maya, filinka kaabalaadarka maaragta, soo dadka kalena u soo laanaa, labada kaabalaadara isku saara markii dambe bastoolada iskula soo baxayaan.
Waa gartay Cabdiraxmaan, taas yaan kusoo laalaaban si fiican. Ayaga.
Labadii kaabalaadar horta waxay isku soo arkeen, Dhuusamareeb.
Okay, marka
Xasan Cali Khayre waa lagala hormaray horta bastoolada. Waa intaas eh.
Okay, ma waxaa marka dhiirigelinaysaa sidii madaxweynihii saaxiibkaa ahaa in saddex ra'iisul wasaare la magacaabo, wasaare kale la celiyo, la wasaare, saasaa dhiirigelinaysa hadda, saas dhiiri warkaa soo egyahay dhiirigelintaas.
Maya, aniga maba asagaa ka hadlay, asagaa wuxuu yidhi iskama bedelaya. Muxuu isaga bedelay? Su-aashaas asaa la rabaa inaa weydiiso.
Waa hal ra'iisul wasaare bis.
Kii kale iska hara haraba hal ra'iisul wasaare ha fiiri, hal iskama bedelaya soo ma dhihin, hal iskama war saddex day.
Saddex ra'iisul wasaare uu magacaabay madaxweynihii ka horreeyay isaga, kii ka sii horreeyay saddex uu magacaabay.
Fiiri, hal shay u dhimanaya Farmaajo, runa kuu sheega, wixii allaale iyo wixii uu ka been sheegay oo hebelle oo hebelle aniga kuu sheegay, waxaa u dhimanaya ra'iisul wasaarahayga iska bedeli maa, asagaa iska bedelay. Fiiri, ra'iisul wasaaraha haddaan impeachment ka keeno oo mooshin ka keeno oo qoraal ka keeno, annagaa noo qabsan kale.
Si fiican u faham. Waa gartay.
Ra'iisul wasaaraha asagaa odagaa wuxuu yidhi halayga bixiyo.
Hal su'aala marka meesha ku jirta: qaabka loo maray ridadiisa sharci ma aad mise sharci darre ah?
Maya, ma in codkii u haystay oo codkii haddii codaa la geliyo horta mogta.
Ra'iisul wasaare soo xukuumadda in lala xisaabtamo oo isdifaacaan oo baarlamaanka yimaadaan saas ma ahayn?
Ayagaa diiday, ayagaa diiday. Ma ada fiirsan, xukuumaddaa diiday.
Haye.
Xoogaa yaroo oo soo dirsaday ra'iisul wasaarihii hore meesha istaagay, dooda gala, hala doodaa laga waayay.
Ha. Waxaad taageersantahay inay sharci ahayd qaabkii loo riday Xasan Cali Khayre xukuumaddiisa?
Farmaajo ma in processka la maray, processka waa la maray, dastuurka waa saas, processka dastuurka saas uu qoray.
Broseska la maray. Broses sax u ahaa, si saxa loo riday, si saxa loo. Okay, waa gartay. Xukuumaddii la eriyey weli waa shaqeynaya, maxaa dhacay? Maxaa xagee wax ka qaldan yihiin?
Runtii waa su'aal aada muhiim u ah. Waaba kuu sheego, waxaan ku yiri horta number one kusime Xasan Cali Khayre inuu ahaado ah, inaan jecelnahay inaan necebnahay muhiim ah ma ahan. Marka hadda madaxweynihii marka wuxuu qarinaa maxay oo dee Mahdi Guuleed oo xukuumaddiisa ka tirsanaa oo la dhaca Xasan Cali Khayre inuu yidhaho igu sime, dangaar buu kaleeyahay. Mahdi Guuleedaa meeshii loo keenay, wiiloo adeer uu yahay keensaday agaasinkii wixii waaba kuu sheegaa, waaba aragtabe dantii gaarka ahayd.
Maxay dantaas noqon kartaa? Dantaas gaarkaa maxay noqon kartaa?
Shalay daraad wuxuu soo saaray guddiga adeega garsoorka, guddiga batroolka, guddiga kan, wax allaale wixii u baahnay processeska la marsiin lahaa ama ra'iisul wasaarihii uu su'aale ka qabi lahaa ama power sharing ku dhex jiray oo dhan uu bowsiyey. Waxaasoo dhan waa sharci darro, dastuurkaa sheegaya.
Waa waxa la qarinaya sheegayso.
Laakiin waxaan kuu sheegaya waxaa maba la qarinba, wax lama qarin, waaba soo bandhigay, maga qarinaaba nimanka hadda.
Waxa lala dhuma ha.
Niman fiiri, sababta ma taqaannaa adinka oo idaacaddii iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhanaaba Dastuurku wuxuu yahay aysan fahansanayn. In badan oo ka mid a dastuurka fahamkiisa muhim. Dastuurku wuxuu yahay, Dastuurku wuxuu yahay qodobkan haddii dastuurku uu qabo, madaxweynuhu hadduu khilaafo waa gardaran, waa inaan idhaahdo.
Dastuurka waa la yaqaanaa.
Haddaan marka madaxweynihi aanaan garan ama anigu aan idhaahdo madaxweynuhu waxaan waa ku qaldan yahay, oo adigu tiraahdo wallahi niyo madaxweynuhu maya kuma qaldana, ama aad adigu madaxweynaha iyo annaga waxa isku keenahaya waa dastuurka.
Waa gartay.
Dastuurkii maalin walba inuu madaxweynuhu ku tunto asagay wax u dhibaysaa horta. Kow, hadda ka hor impeachment yaa looga keenay, hadda kadibna in looga keeno wax diidaya ma jiraan. Number labo, wax khayru dastuuriya markii lagu dhaqmo waa aniga ku sheegayo oo hadda janaboobka ah oo dareemayso inay cabsi jirto oo dareemayso ra-iisul wasaarihii hore iyo madaxweynuhu inaysan ma wada shaqayn jirin miya? 3 sane bar waa ila shaqeeya, waa jeclahay ma lahayno madaxweynuhu, oo hadduu jecel yahay shuruucdan muxuu asaga uga keeni waayo?
Oo xilligiisa loo
Oo hadda maxaa loo keeni? Waxaa loo keenayaa, waxaa la yidhi gurbaan maxaa loo tumaa habeenkii? Wax qarsoonaa ku jira. Qarsoodida meeshaas ku jirta waa sharci darro. Dabcan ra-iisul wasaaraha cusub ruuxiisa yaa laga cabsanaya.
Marka kala wareegan uu jiro oo ra-iisul wasaare cusub imaanayo, xukuumad cusub soo socotay, middaas see tahay in loo shaqeeyo waajibaad ayaa
Daily maalmeedka, nolol maalmeedka bisaa la ogolyahay.
La qabanaya. Waxyaabaha masiiriga ah lama qabanayo.
Daily activity bes. Waxyaaba masiiriya oo dastuuriya maba la qaban karo.
Ma la taaban karo.
Guddiga adeega garsoorka oo lagu sheegayo waa guddi dastuuriya.
Waa dastuuri. Waa fahansannaha sagaalka xubnood. Okay, eryadii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre meeshuu ka baxay, saaxadda siyaasadda waxbaa nafisay, waxbaa furmay. Marka waxaa la leeyahay madasha xisbiyada qaran dhexdeedii ayaa isku khilaafsan kiiska eryadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wararkii soo baxana waa isku khilaafeen sidii loo daabacay. Ma jirta inay madashu isku khilaaftay?
May, madasha xisbiyada qaran horta hogaanay leedahay.
eryadda
Madaxweyne Sheekh Shariifa hogaanka ah, anigana xoogayeeda gudana. Marka dee waa iskhilaafnay aniga Sheekh Shariif inaad tiraa la rabaa waxaasaad isku khilaafteen, laakiin yani wax dukumentiga naga soo baxay hal shay oo la isku khilaafay ma jirin.
Waxaa jira xildhibaano xisbigiina UPD ka tirsan oo xisbigiina ila madashu ka tirsan yahay. War murtiyaad madasha ka soo baxa dhahay.
Maya. Mayse ka warreyn, ma ogeyn.
Xildhibaanadaas ayagan ka warhayn.
Dukumentigaan laga warreyn. Waana la saxay.
Dukumentigaa soo baxay. Waa dibaa laga saxay.
Laakiin wax isku khilaafa ma jiraan.
Adigu laftigaaga waxaa la sheegay iyo xer badan oo ku ra'yiya inaadnan war-saxaafadeedka habeenkaas Xasan Cali Kheyre maalintii la riday habeenkeeda inaadnan taageersanayn.
Ma anaaba soo saaray, xogahihii guud anigaaba.
Adaa daabacday.
Ha.
Ma jirtaa kiis kale oo ah in xubno ka tirsan madasha shir Skype-ka lagu qabanayo inay ka baxeen?
Maya.
Xogtaas magaalada si fiican ugu jirtaa?
Maya, ma jirto, ma
Dad lagu kalsoon yahay madasha ka tirsanna waa ka helay.
Maya, ayaga haddaad ka wareysanaysaa, laakiin aniga ma ogi.
Ma hubtid ilaa inay
Maya, ma dhicin, ma ogtid, ma ogtid, ma dhicin.
Arrintaas ma jirto.
Maya, ma dhicin.
Waa gartay.
Madashuna malaa'ig maaha, xataa hadday hadda kale ra'yi duwanaatana malaa'ig maaha, laakiin ma dhicin.
Waxaa la leeyahay madasha laftigeedu xubnaheedii kursiga ra-isul wasaare u hanqaltaagayaan. Ma jiraan in xubno idinka tirsan ay kursiga madaxweyne Farmaajo ka doonteen?
Hal qof oo madasha ka mid a oo madaxweyne Farmaajo la kulantay warkeeda ma hayo.
Kursiga qof ka raadsadana ma ogid?
Maya.
Adiga laftigaaga waxaa la sheegayaa, Cabdiraxmaan Odawaa, baraha bulshada aada ugu socota inaad kursiga ra-iisul wasaaraha doonatay oo dad badanna leeyihin Cabdiraxmaan waa istaahilaa.
Maya, de ma astaahilidda iyo taageerayaashayda iyo saaxiibaday iyo ahalkayga waxay ila jecel.
Sida lagula rabo waa gaar.
Mase anigay Farmaajo inaana wada shaqayn karin. Anigay Farmaajo 3 sane bar waddankan joogaa, habeenna horta ma wada shaqayn. Wax kalena maana, aniga sideydaba waddankan niyahow hal arrin buu ku noolyahay. Wax badan baa naga burburay oo khilaafaada iyo dhibaataanna dhex dhacday. Waxa aan heshiiska ku nahay waxay tahay 4tii sanaba inay mar doorasho dhacdo. Madaxweynaha day one warkiisa waxaan ka dhadhamiyey siduu xukun kusii joogi lahaa inuu rabo oo aan waafaqsanayn nidaamka noo qoran. Madaxweynaha wuxuu scapegoat ka dhigtay oo wejiga kusoo dhegsaday hal qof iyo hal cod aan qabana. Amni lagama shaqeyn, wax amniga lagama shaqeyn. Waa ka wareysaa, jidkaas Afgooyana looma bixi karo, midkaas Balcadna looma bixi karo. Registration lagama shaqeeyo, dad kale ma qorin, dowlad goboleedyadii lama hayo, lacag lama hayo. Guddiga doorashada ka sheegay meesha uu yidhi $70 milyan oo ay doorashada u baahan tahay. Waqti lama hayo. Maxay tahay sababta keenaysa inuu aniga madaxweynaha igu qanciyo maalin walba? Ile mogta aniga ma ahi jidka dadka taagan, dadaa isoo dirdo aan matalaan, baarlamaanka u matalaan. Maxay tahay sababta keenaya inaan ugu qanco war aan u jeedo inuu vague yahay oo ku gambasho yahay, inaan leeyahay doorasho qof iyo codaan qaban?
Arrinkaas waxaa u daliishanaya macnaha inaad prime minister xataa haddii laga dhigo ra-iisul wasaare la shaqey, madaxweynaha la shaqey karto.
Madaxweynaha iyo aniga inaan wada shaqayn karin asna waa ogyahay, anna waa ogahay.
Wada
Marka taas hadda aad ay isugu daalin.
Haddii loo baahdo dowlad wadaag in
Khudbadaydii nin maalin dhaweed saaxiibkay oo baabuurka ila waday aa wuxuu yidhi, "War khudbadaada Qalbi Dhagax odaga hadduu maqlaba maasaaba adiga kusoo dhacaa."
Faweyl lilmusalliin.
Si dowlad wadaag loo helo oo marxaladan maanta la joogo looga gudbo, madashu ma ogashaa inay dowladda wax ka dhisato, ra-iisul wasaare ka?
Su-aashaas madaxweynaha la rabaa in la weydiiyo. Madasha hadda wax ma haysato, ayada xukunkiina ma haydo, wixiina ma hayso.
Laakiin haddii laidin soo bandhigo, ka war, haddii laidin soo bandhigo.
Madaxweynaha soo weydiinay.
Madaxweynaha fursaddaas hadda uma hayna, adaan ku haynaa.
Madaxweynaha soo weydiinay. Annaga su-aashaas ma su-aasheeni ma.
Madashu
Annaga sidana weligan wada hadal ma diidin. Horta waa inaa ogaato.
Waa ogashiin wax wada hadal.
Weligeen wada hadal maba diidinba. War waddankan laga wada hadlo. Fiiri, madaxweynaha meeqaan u caqli celinaynan lahayn. Jubbaland maalinaan maanta aynaad aqoonsan doontaa, soo ma ogid hadda inuu aqoonsaday?
Madaxweyne ku meel gaara.
2019-kii. Adiga kumeel gaarkii hadda waa ka baxeen, ninka waa ka hadda ugu tegey Dhuusmareebe.
Waa gartay.
Kumeel gaarkii 2019-kii ahayd markaan aadayno diyaaradaha naga celinay, war madaxweyne, ninkaan adaa berri kusoo dhammaan doonee, caws jiilaan waa lama huraane, ninka waxba leeshi walaalow waddankan ku roy. Madaxweyne Farmaajona boqortooyo rabaa inuu dhisto. Meeshaan boqortooyo ka dhismi mee, lamana ogola. Waddan dimuqraatiya waa la doortay, subaxaa la doortay, 30 beri asoo Xamar joogaa Farmaajo la doortay. Rabitaanka dadkaa lagu doortay, ha la yimaado rabitaanka dadka. Dadkii rabay kulli midow been ku cabay, kuwa dhagax u dhigay, kuwa warkooda maqli waayey, kuwa albaabada ka xirtay waay.
Arrintaas aada ugu soo celisay.
Marka ayagaa la rabaa in la wareysto.
Wasiir, aada ugu soo celisay, waa mahadsan tahay. Haddii ra-iisul wasaare cusub waddanka la keeno oo la magacaabo, muddo kororsi ma laga shaqeyn karaa oo madaxweynaha in muddada loo kordhiyo si doorasho qof iyo cod lagu gaaro?
Waaba kuu sheegay, waddankan waxa lagu wada joogo waxay tahay in xukun Maya, taas qof taas waxaa qabanaya madaxweynaha Farmaajo ka dambeeya.
Doorasho qof iyo cod la qabanaa.
Aa laga rabaa inuu maalinta dhaywan shaqadaas. Horta sideeda kuu sheega, waa shaqo dhaywan in laga bilaabo Shaqo oo hadda ma shalay waa dhegeysanaysa Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo shirkii Mudulood.
In laga bilaabo. Ay ka hadlayeen.
Qof walba wuxuu sheegay haddiiba codka uuba suuragelya lama diidin. Waxaan suuragal ahayn oo face mask wejigan ku qarsanaahe sidaan raba aan yeelo, qof qofka yeelay male. Taas marka yani madaxweynaha waxaa laga rabaa, madaxweynaha waa la qadarina, qadarin xumeyn kuma qabno, asaa dalka madaxweyne ka ah. 8-da Febraayo wixii ka dambeeya waxaa la rabaa inuu doorasho galo. 8-da Febraayo doorashaa laga rabaa. Sababtan kuu leeyaan kuu sheegaa. War aniga hadda kursigayga waa la sugaa, kiisa waa la sugaa, mid walbo ka midana waa la sugaa. Waddankan inta noo soo hartay, wadamada fiiri adduunka burbura waxaa burburiya markii lagu heshiin waayo qaabka xukunka loola kala wareegay.
Oo loo qabs loo haysanaa.
Hadda dad badan oo Soomaaliya, wadamada fiir, Kenya maxaa lagu ammaanay? Kenya waxaa laga heshiiyey qaabka xukunka loola kala wareegayo. 4 sano markii la gaaro, 5 sano markii la gaaro, waa la yaqaanaa, waa soo diyaarinaya adiga. Ethiopia hadda qalalaasaa ka socda, wax kale maaha, ninaa wuxuu rabaa inuu wixii Ha, madaxweynaha macalinkiisa waa Afwerki.
Extension sameeyo waxay
Afwerki Eritrea aa xorooday, subaxii xorooday ilaa saa hor fadhiya. Annaga laakiin wuxuu madaxweynuhu moogyahay annaga dad albaabku xiranna maahay. Waddankan hadda ka hora hadda ka hora 21 sano la soo maamulay.
Laakiin Madaxweynuhu Doorasho waa ogol leeyahay, waqtigiina ku dhacay.
Maya, hadduu ogol yahay aan aragno, waa uun isu joognaa haddii Ilahayna gaarsiiyo.
Go'aanadii Dhuusamareeb 1 iyo 2 ka soo baxay maalin dhaweyt waad ogeed, waa akhrisay. Maadaama xukuumaddii dhacday, dalkiina xaaladan aad ku jira, halkee bay ku dambeyn doonaa isleedahay?
Dhuusamareeb madaxweynaha baryo laguma geenin. Inta aan sheegaynin, fiiri, warkeena dhegeyso, dowladdeennina ku laabo. Dowladdeenna waxaan samaynay waxa la yidhaha leadership forum. Dowlad goboleedyada annagaa wacan jirna, sidaysa nooga cararin, kaalaya shirno, go'aankaan qaadano, arrintaan aan qaybsano. Madaxweynuhu wuxuu yidhi aniga wax dowlad goboleed yidhaha horta ma aqaan. Albaab meeshaan u xirtay, albaabkiisa soo ugu xiraay oo ugu xiraay, wuxuu arkay daad ku socda dhulka. Dowlad goboleedyadiyaa shiray, madaxweynihii oo ka maqan, Dhuusamareebay ku shireen, madaxweyne noo imaa waali. Laba qodobna waa soo saareen: doorashadu waa inay waqtigeeda ku dhacdaa, waana in laga heshiiya. Madaxweyne wuxuu ku qasbanaaday asiga ra-iisul wasaarihiisa laba diyaarado inay iska daba qaataan. Horta ceeb bay ahayd, macnaha ma ahayn aqbalaaddu waa fiicneed inuu aqbalo, laakiin madaxweynuhu inuu heerkaas gaaro madaxweynaha uma fiicneed. Madaxweynuhu dadka asaa la rabaa inuu haysto, dadkaanu awooday leeyihin. Doorashada la qabanayo ee Dhuusamareeb laga qabanayo oo Farmaajo rabo inuu qofkii cod qabto, so in Qoorqoor lagala tashta maha, so inuu ra'yi ku leeyahay maha, ilaa asaa loo doorto deegaankee. Midda Garoowe la rabo in laga qabto, so in Siciidani lagala tashta maha. Siciidanina ma salaamaya. Waxaan rabaa su-aalaha la rabo inaad weydiidid adiga oo hadda miidiyaha hadday fiiri dowladda hadday miidiyaha soo fariisan weydo, su-aalaha miidiyaad ka daynaysid. Su-aalahan la rabaa dowladdu inay kasoo jawaabto siday shacabka u dhageystaan. Garow waa la rabaa in la tago. Siciidani iyo madaxweyne Farmaajona Dhuusamareeb baa isugu horreeyday sanad ka badan. See la rabaa in loo qabto waddankan? Yahow waddan jalcan waayo. Marka waa jalcan yaa leeyahay waddankan, hubkiisii, nabadiisii, wixiisii, ammaankiisa faraha dowladda kuma jiro. 30,000 oo AMISOM nala joogta, Al-Shabaaba intaasoo dhula naga haysta, dowlad goboleedyo aan weli fahankeeda la haysanin oo soo bislaanin aan u qaybsannahay. Wuxuu rabaa madaxweyne waayeel ah oo dadka isku haaya Oo dadka doonta, laakiin madaxweyne u haysa kursiga inuu asagu gadaal inta u fariisto oo kursiga dhaldhalaal iyo nuurka iyo
Mid kastoo imaadana waa la dhaliil, hadduu nabadoon noqdana waxaa la leeyahay digital maaha madaxweyne haddana.
Maya, Maya, bani aadamku sidiisa horta dhaliil kama dhamaato, laakiin la mid maahayn.
maanta dhan dhaliisha dhaliila soconay. Waa ka roonana. Okay, waa ku fahmay. Arrimaha doorasho intaan ka bixin, wadankan waayo aragaa u tahay, doorashadiisiina waa kasoo shaqaysay 16kii ilaa 17kii. Doorasho noocaa ka dhici karta wadanka?
Waddankan waxaan rabaa horta qodobka koowaad oo xukuumaddii haddaad waa kaaga tegay iyo madaxweynahaba laga rabo horta waa run, run in la sheego. 2015kii Janaaya wasiir laga dhigay aniga. Waxaa qoray waxa la yidhaha waddanka qof iyo codaa la gelaa. Anaa waxaan telefishinka fariistay February, madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha markaan is wareysanay February aan telefishinka fariistay. Waxaan idhi wax dhici kara waddankan qof walba oo caqli leh waa og yahay inaan qof iyo cod dhici karin. Siday u dhici lahaydna waa ka shaqaynaynaa, doorasho heshiis lagu yahana waa ka shaqaynaynaa. Laba jidaan isla qaadnay. Siday u dhici lahayd waa ka shaqaynaa. Horta guddiga doorashada qaranka anaa dhisay, xukuumaddeeniyaa dhistay, wasaaradeydiyaa dhistay, waqtigeygiyaa la dhisay. Fiiri, guddiga doorashooyinka qaranka oon dhisnayn waxaa noo qoray doorasho qof iyo coda. Yaa horeeya?
Guddiga.
Guddigaa horeeya. Guddigaan dhisnay, waxaan dhisnay 2014 intaan aniga xukuumadda kusoo biirin. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisii waxay ka shaqeeyeen waxaa la yihahdo Vision 2016. 2016 see loo gaaraa? Waxaa la iska rabay, waxaa la yidhi shuruudahaana loo rabaa. Shuruudaha waxaa ka mid ahaa in la dhiso Galmudug, shuruudaha waxaa ka mid ahaa in Koonfur Galbeed la dhiso, in Hirshabelle la dhiso, waxaa ka mid ahaa in guddiga doorashooyinka qaranka la dhiso, waxaa ka mid ahaa in guddiga xuduudaha la dhiso. Shuruuday lahayd. Shuruudihii aan horta soo buuxinay. Shuruudihii markaan soo buuxinay 2015 June golaha wasiirada ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid shiriyey, waxaa la isla qaatay oo aragti aan keennay inaan doorasho qof iyo coda dhici karin. Warqaduu baarlamaanka u qoray, Juulaay uu baarlamaanka hortegay, waa 2015 waxaan kaala hadlay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi doorasho qof iyo coda ma dhici karto, model kale si looga shaqeeyo aan shaqeynayn. Waxaan sameynay waxa la yidhahdo National Consultative Forum, golaha wada tashiga qaranka, oo aan ahayn leadership forum, National Consultative Forum. 180 qofoodaa laysu keenay oo dowlad goboleedyada iyo civil society-ga iyo dhaqanka ka socda. Hoolkaasaa lagu qabtay. Waxaa laga shiray sidee doorashada dhacaysa u ekaan kartaa. Waxaa la yidhi dowlad goboleedyada ha lala soo tashto. Aniga Garow waa laygu qoray, Ilkajiir waxaa lagu qoray, Baydhabo, Cadaado, Baydhabo waxaa lagu qoray wasiiro, Ismaaciil wasiiraa lagu qoray. Daataan soo aruuray. Dabcan aniga markaas anaa haystay guddiga wasiirada oo wasiirka arrimaha gudaha ah. Daatadaan soo aruurinay waxaa ka soo baxday doorashada suurtagalka ah inay tahay indirect election, dadka laga dhaafo from hal oday oo asagu saxiixa leh in la badiyo. Proposalaa jira marka, dadaa 200 qabay, dadaa 51 qabay, dadaa 102 qabay iyo 101. Aniga dadka 100 ka badan qaban ku jiray. Laakiin markii leadership forumka la yimid, ilaa aniga wasiirka arrimaha gudaha ahay, aan reportka soo gudbiyey, duruufaha logisticada diyaaradaha, waxaa la isla gartay 51 in laga dhigo. Maxaa la faa'iiday marka? Horta number one, doorasho heshiis lagu yaha la keenay. Number two, doorashadii Soomaaliya 2000 waxay ka dhacday Carta, 2004 waxay ka dhacday Mbagathi, Kenya, 2008 late Sheekh Shariif waxay ka soo dhacday Jabuuti. Sheekh Shariif waa mahadsan yahay, xukuumaddiisii doorashada waxay ka dhacday Scola Polizio 2012. 2016 doorashada xildhibaanada waxay ka soo dhacday Xamar, Jowhar, Cadaado, Garow, Kismaayo, Baydhabo. Hadda horta waxaa la rabay madaxweynuhu hadduu iyo xukuumaddiisi ay noo run warrami lahaayeen, talay tusaalaan siin karnaa. Masalan lix magaalo aa la geeyey, 20 magaalo ma la geyn karaa? 14,000 oo qof aa ka qayb gashay, 50,000, 60,000, 100,000 ma ka qayb geli kartaa? Waxaas waa wax laga doodi karo. Laakiin markii madaxweynuhu inta kula soo fariisto uu ku yidhaahdo maya, aniga doorasho qof iyo codayan waxaan ahayn ma rabo, adigan marka waa inaad tiraa doorasho ma rabtid ay noqonayso maaha. Ileen runta realityga waa saas. Doorasho haddii doorashada aad ka hadlaysid, exampleska iyo jidkii waa haynaa, laakiin jidkaas waxaa lagu gaari karaa run.
Marka doorasho indirect inay dhacdaa aad u badinaysaa, saasa qabtaa?
Taas dee Kismaayo Dhuusamareeb baa looga soo heshiiyey. Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2.
Aduna saasa qabtaa?
Dhuusamareeb iyo Dhuusamareeb 2. Maya, fiiri, been maba la rabee. Adiga waxaa rabaa inaad ii sheegtid meesha sanaadiiqda la dhigaayo doorashada tooska ay ka dhici karto. Beriirka ma la geynaa sanduuq? Qoryooley ma la geynaa sanduuq? Ma la geynaa Xarardheere? Ceeldheer ma la geynaa?
Inta la haysta bisa sheeg.
Ma la geynaa Cadale?
Inta la haysta bisa sheegaysa ilaa hadda.
Maya, Maya, one person.
Inta bannaan Waa la matalaa.
Maya, one person one vote waa kaas.
Tusaalahaan Xaradheere dadka jooga waxaa mateli kara Dhuusamareeb iyo Cadaade iyaa lagu mateli karaa iyo Gaalkacyo iyo Hobyo.
Ceelbuur xildhibaanaa u matala,
Waxaa lagu matalayaa Dhuusmareeb.
Ma matalaan, isku dad ma, isku dad ma. Mursadaa degan sideed xildhibaanay leeyihin, cod iyo qof deegaankooda yidhi. Waxaa la rabaa reality anaa iska inkirin. Xaradheere dada oo laga soo doortaa jira, anaa kamid a. Aniga kursiga haddii hadda Xaradheere iyo Hobyo iyo haa. Marka waxaa la rabaa one person one vote waa la yaqaanaa. Registration ma la sameeyey? Security ma la sameeyey? Political agreement ma la sameeyey? Jidkaas lama qaadin, ha ku daalin.
Waa gartay. Hal arrin aan rabaa inaan gadaal ugu laabto oo aad dad badan u hadal hayaan. Ra-iisul wasaarihii tegey aadaad hadda u falanqaysay oo aada u dhaliishay shaqadiisii, ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre.
Ma ninkaas waa tegey, waxbaa ku daalin.
waa tegey. Waxa uu ku Ra'iisul wasaarihii hore.
Ra-iisul wasaaraha ma dhan. Xukuumadda iyo madaxweynuhu waa isla socdeen.
Waa isla socdeen. Ra-iisul wasaarihii hore.
Madaxweynuhu waxaas waxbuu ka ogaa. Ha ka kala reebin.
Ra-iisul wasaarihii hore. Ra-iisul wasaarihii hore
Bas waxaad isleedihiin caburinta saxaafadda oo wixii lagu dhigay ninkii saaxiibkiina idinka hor muuqdo. Qodobkaas waa muhim ayadana.
Waa imaanayna.
Xukuumaddii iyo madaxweynaha hadda daraad waa kii maalin dhaweed aan yarkii Cabdicasiis ahay aan ka barbariyo nolan war hala daayo. Waxay ka mid tahay, fiiri, dhinacana waa kuu sheegay oo baraha bulshada cayayaana lagu soo kacsay, dadka caaya, dadka aflagaadeeya, afkaar aan lahayn. Dadkii afkaarta lahay oo xorta ahay oo Soomaaliya u hadlaayana waa la diiday inay hadlaan. Marka fiiri, caburintu waxay qayb ka tahay waxa soo socdoo la maagaya. Maanta haddaa adiga hadli weydo oo hadda adiga ra-iisul wasaarihii oo tegayaad ku dhegan tahay, maogtahay odaga aabihiisaa meesha ku haray.
Waa tahay, wax yaraa kaa weydiin rabaa. Xasan Cali Khayre saaxiibadiina wuxuu ka mid ahaa ololihii 16kii oo idinku jira sawirro badan ood isla fadhisaan adoo shir jeer garaynaya. Xasan iyo idinka xagaa ku kala harteen?
Ma Xasan Cali Khayre saaxiibnimada shaksiga iyo afcaashu shaqa isku male. Madaxweyne Farmaajo ee aniga hadda wax dhib oo naga dhexeeya lama arko.
Soo idinlama shaqeynin? Tiimkiina kama mid ahay?
Laakiin aniga representative aan ahay, dadaan matalaa.
Xasan tiimkiina ka mid ahaa ololaha doorashada.
Baarlamaanka markaan ka hadlayo May, Xasan Cali Khayre saaxiibaan ahayn, waaba lagu sheegay, wax dhiba iskuma aanaan qabin. Laakiin hadde waxay ahayd intuusan ra-iisul wasaare noqon taas.
Ayuu tiimkiina la shaqeyn jiray.
Ha, ra-iisul wasaare markuu noqday madaxweyne Farmaajo u shaqeynaya, anaguna uma shaqeynay.
Waa kala harteen, laakiin intii ka horreysay idinku idinla shaqeynaya.
May, Saaxiibaan ahayn. Laisuma shaqeynay.
Ololihii Xasan Sheekh muxuu ka ahaa?
Saaxiibaan ahayn.
Ololihii Xasan Sheekh saaxiibkiisuu ka ahay? Xil kama hayn?
Ha, saaxiibaan. May, saaxiibaan ahayn. Madaxweyne Xasan in la doortuu rabay, taas ma wax dacwaa kama jirto. Taas ma hadda wax laga xisaabtamayo, hadda waa midaan.
Midda hadda la joogo.
Ah.
Waa tahay caburinta saxaafadda
Laakiin dee mas-uuliyadda waxaa laga rabaa, fiiri, mas-uuliyadda horta madaxweynaha la doortay, lama dooran Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha la doortay wixii waddankan 3 sane ee bar ka khaldamay madaxweynaha horta loo haystaa. Hadda ka hor aan ka sheegay aniga, dadaa waxay yidhahdeen madaxweynuhu ma ogeyn Qalbi Dhagax markii la dhiibayo. Hadduu ogeynaa ka daranaya, maxuu jirtay oo kale daduuba jirtaa.
Okay, si fiican u fahmay.
Laakiin in fact wuu ogay.
Si waddanka hadda xaaladda adag looga saaray, madaxweynaha maxaa la gudban soo ra-iisul wasaare usoo magacaabo? Maxaad kula tali lahayd?
Wallaahi hadda ka hor Maxamed Dheere aa laga sheegay, aniga la taliyo ma yiri, aniga anaa raba in layla taliyo yiri, mogta. Maxamed Dheere Cabdullahi Yuusuf aa la taliyo uta inti la taliyo loo magacaabo diiday, mogta. Marka horta nin aniga iyo mogta markaad la taline nin tala dhegeysaa inuu yahay aa qof ka horeysa. Madaxweynaha 3 sane barkii aan isla soo joogno wuxuu dhegeysaa maana arag.
Ra-iisul wasaare noocee la rabaa marka?
Yani madaxweynuhu waxa uu rabo wax u shaqeeyo asaga rabaa.
Qof dalkan samata bixiye iyo
Ma iyagama muuqato, asaanba samata bixintiisa ka shaqeynay, muxuu ka rabaa qof?
Waa gartay, taas waa isla fahnay. Arrimaha waxaan usoo gudbaynaa gobolka Banaadir. Maqaam ayaa maqaamka aan dhihina matalaada ayaa gobolka Banaadir loo sameeyey 13 senatar. Habka loo maray iyo sidee u aragtaa?
Waa fiican tahay, madaxweynuhu ma saxiix hadda hadduu asaga markuu saxiixaan ka hadlay.
Inay fiican tahay, in wanaagsan tahay. Maamulkaagii aad wasaaradda arrimaha gudaha inaad ka gaabiseen dhaliil kuma lihidin.
Maya, annaga sidanaba fiiri, annaga horta 4 sano aan haysanay. Jubbaland annagaa dhisay, Koonfur Galbeedna annagaa dhisay.
Waxaas dhan waad noo soo sheegtay.
Maya, maya, iisu.
Inta maxaa u dhisi
Maya, waa soo wadaa hadda, waa soo wadaa.
Taasaa u baahan.
Galmudugna annagaa dhisnay.
Waa ku soo celisay.
Hirshabeellena annagaa dhisnay. Annaga waxaan nidhi dib ha naloo doorto, gobolka Banaadir aa noo dhiman aan dhisnay, dowladda goboleedyada aan dhisnay aan xoojino, maamullo degmooyinka aan u samayno oon hoos u dejino maamulka. Fiiri, maamulka hadda wuxuu joogaa heer Garoowe, heer Dhuusamareeb, heer Baydhabo. Inaan hoos u dejinaan rabnay. Wadajir framework waxa la yidhaha wasaaradda arrimaha gudaha ee qortaa jirta oo degmada Gurceel, degmada Cadaado, degmada Eyl lagu gaarsiinaya maamulka oo council loo sameynaya. Annaga marka shaqaa qabya noo ahayd, waaba ka hadalnay, maogta qabyaa jirta. 4-tii sano wixii aan ku qabanay, hal su-aalaan weydiina: 4-tii sano maamul maxay ugu dhisi waayeen gobolka nimankan? Waa in la weydiiyo.
Su-aalaha fiiri, su-aalihii la rabay, nimanka la rabay in la weydiiyaa
Ayaga la helo.
4 years, war 4 years, four maamulaan dhisnay. 4-tii sano maxay qabanayeen? Institutionsaan kaala hadlay, ma waxaan kaala hadlay dhismooyin, waxaan kaala hadlay wixii waxaa la rabaa Madaxweynaha aniga niyo afar taalo oo meeshaas ku dhegan iyo isbartiibadii maalin dhaweed lasoo furay theatrka waxaanaynu u hay lama.
Waajib idin saaran ay ahaayeen. Hadda marka aad qofka Banaadir ku nool markaad tidhaahdid madaxweynuhu markuu 13-ka senatar idiin saxiixo aan soo dhaweyna ama aan ka hadla ra'yigayga, soo kuma arkayo qof gobolka Banaadir aan waxba la rabin inaad
Maya, maba igu xiraa, madaxweynehaba hoos taalaan ku yidhi.
Dee adigu inaad waxaan socda sax u aragtay, inaad qalad u aragtay, inaad caddays mowqifkaaga soo maaha?
Maya, gobolka Banaadir inuu representative waaba kuu sheegay, aniga maamulaan u dhisi lahayn ku yidhi. War gobolka Banaadir inuu isdoortaan rabay, aniga meeshaan ku dhashay waay. Fiiri, inuu isdoorto oo adi cod yeelataan rabay. Weliba wasaaradda intaan joogaan ka shaqeeyey, fundiski wixii aa naga gaabtay, waxaa la yidhi waqti election Maya, Muxuu noqon lahay?
Maamul noocee la rabtay? Muxuu noqon lahay? Gobol caasimada, maamul goboleed?
Ha, maya, Maya, caasimadana waa laga reebi lahay oo federal territory la samayn lahaa, ma statena waa laga dhigi lahay.
Saas idinku rabteen?
Ha.
Dowlad goboleed oo caasimadda ku dhex taalo.
Dowlad goboleed caasimadda ku dhex taallo, dowlad goboleedka oo baarlamaan yeesho, doorasho yeesho, adinka dadkiina asxabar jooga, adinka aad ismaamushaan, dhagaxdaan haddaad iska qaadaysaan iyo haddii kale aad warkaysaan, annaguna aan federal territoryga aan ku jirno. Hadda munaasabadaas anagana lamaba siin, maxaana lagu xisaabinaa? Ninkii iga dambeeyaba lama oo 4 sano haystay. Aniga afartaydi waxaanba ku qabtay, waxaanba ku tusi karaa oo dee intaas Hirshabelle hal sanaan aan fadhiyay, one year aan fadhiyay.
Waa shaqadaas aad qabatay, waa abaal, waa lagaaga haya, ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay. Gabagabadii aan joognaa, wasiir Cabdiraxmaan, inta aadan noqon wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya, ma jirtaa ka hor inaad madaxweyne Xasan Sheekh u tagtay oo aad xil aan wasiir ahayn weydiisatay?
Xasiqi aniga horta muddo dheeraan saaxiibana.
Waa la ogyahay. Markuu siyaasadda madaxweynaha noqday kadib, xil aan ahayn wasiirka.
Maya, maba jirto. Aniga fiiri.
Miyaysi jirin inaad weydiisatid inuu kaa dhigo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho?
Maya, hadda wax uun iska sheek sheekaa iyo madaxweyne saaxiibaan inaan ku yiri waa afkaar badan.
Ma jecleed kursigaas inaad qabato?
Aniga sideeda hal arrin aan aaminsanaan kuu sheegaya, serviceka aadan u aaminsanahay. Yani aniga institution waxbarashaan ka soo shaqeeyey, inaan wax ka qabtay aan aaminsanahay. Hadda siyaasaddan waa kuu sheegay, wasaaradda arrimaha gudaha milestones la taaban karaa ii yaalla oo hadda aanan cidna igu inkiri karin. Yani waxaan aaminsanahay serviceka. Hadda mathalan Galmudug aniga waxaan u rabay siyaasadda in la qurxiyo qaybay ahayd, laakiin waxaan rabay biyaha, waxbarashada, iskoolka, caafimaadka, hooyada iyo dhallaanka, afkaaran kale waxaas. Gobolka Banaadir dabcan waaba meeshaan ku dhashay. Haddii hadda la ii dhiibo, de gobolka Banaadir waa aragtay, hadda laba jidaa gurigaan laga soo galaa, biyaad la soo geli weydeen, biyihii aan iska qaadi la'na oo jidadkii aan nadiifsan la'na oo wixii aan qaban la'na. Wax kale maahan, waa magacaabista. Yani aniga ma rabo qofka gobolka hadda kan guddoomiyahan bis maaha, all over long ay daba socotay, ninkaan bis ma ku eeday. Yani waxaan rabaa gobolka Banaadir inuu noqdo. Aniga shaqada hadda aan Dhuusmareeb ka qabanay oo Hirshabelle ka qabanay, waxa ugu fiican waxay tahay madaxweynahooda 4 sano markuu joogo inay iska bedelayaan, ay ogyihiin, ay doorasho aadayaan. Intaas inaan gobolka Banaadir dadka millionska ah oo degan u fududeeyo aan jeclaa. Fursaddaas dabcan ma helin, laakiin de mar kale haddaan helno waa ka
Laakiin kursigaas kursi fiicanood oo wax dadka ugu qaban karto.
Maya, aniga kursi maya, Maya, aniga hadda kursi maya, aniga Maya, kursi madaxweynaha hadda u socdaa hoos ay celin.
Kursiga gobolka Banaadir kursi fiicanood waa rabtay. Aad u adeegtay. May, markii hore waa rabtay inaad kursigaas dadka uga adeegto Uga adeegto oo aad uga caabooneed.
Maya, service-ka waaye. Maya, ma diidaniba, laakiin hadda kan weyn aan u socdaa.
Kan weyn oo socotaa. Welcome, aadan kagu mahad celinaynaa saacad wasiir Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Waa runtii si qurux badana su-aalaheena uga jawaabtay. Waana jecelnaa marar kale inaad noo yeerto, annaguna ku imaano. Waasantaa daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya waraysiga gaarka ahaa ee aanu la yeelanay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Cabdiraxmaan hadda waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Tan iyo waraysi noocaani oo kalea intayna dib u kulmi doono, dhammaanteen bahdi Goobjoog waxaan dalinaa sidaas iyo nabadgelyo.